Weli waxaa oogan khilaafkii u dhexeeyey wadamo ay hormood ka yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo dhinaca iyo dowladda Qatar oo dhinaca kale ah. Inkastoo colaaddii afka iyo warbaahinta la isu marinayey ay sidii hore ka soo qaboobayso, ayaa haddana waxaa weli Qatar saaran xayiraaddii ay waddamada deriska ay ku soo rogeen. Haddaba khilaafka gobolka oo ganacsiga Soomaalidu uu ku xidhan yahay, saameyn intee leeg ayaa dhaqaalaha Soomaaliya ay arrintani ku yeelan kartaa? Wariyeenna Maxamed Colaad Xasan ayaa arrimahaasi ka waraystay Maxamed Cabdi oo ah agaasime ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka.
Aad iyo aad uu u saameynaa, because ganacsato fara badan oo Soomaaliya ayaa degan, especially dhanka magaalada Dubay. Dhaqaalaheenuna wuxuu aad iyo aad ugu xiran yaho haddii wax kasta oo la keenayo ama xiriirka ganacsi aan la leenahay Dubay, waxa ugu badan Dubay, Kenyana waa ku xigtaa. Marka aad iyo aad u saameynaya, waxayna u baahan tahay ka fiirsasho aad iyo aad u dheer intaan lagu degdegin.
Maxamed, siyaasad ahaan madaxda Soomaalida markay ka hadlayaan arrintan waxay sheegeen in dhexdhexaad ay yihiin oo labada wadanba ay xiriir la leeyihiin. Dabcan xiriirkaasna waa xiriirka dhinaca siyaasiga ah, laakiin dhinaca dhaqaalaha markaa aad fiiriso, Soomaaliya xageedan ugu jirtaa?
Haddii maanta ito Abu Dhabi iyo Sacuudigu ay yidhaahiin ha ka baxaan muwaadiniinta Soomaaliya ee waddanka aan deganahay, xoolahan ay ka qaataan, dhibaato weynay leedahay runta marka la yidhaahdo, oo ka yar haddii Ciraaq Qatar ay soo raacdiso Soomaalida degan hadday soo raacdiso Qatar, iyo haddii lagu miisaamo midda Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxa annaka noo dhib badan midda Imaaraadka. Saameyn xoog leh ku yeelanayso dhaqaalaheena Soomaaliya inuu burbura ayaan u haystaa haddii muwaadiniinta ganacsatada ah Dubay laga soo raacday, laakiin Qatar waa ka maarmi karnaa runta marka la yidhahdo.
Miisaanka uu leeyahay dhaqaale ahaan ganacsiga Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka ay Soomaaliya la leedahay intuu leegyahay marka laga fiiriyo dhaqaalaha guud ee Soomaaliya?
Horta sidaan la soconnaba, trade-ka ama ganacsiga Soomaalidu la leedahay dibadda waxa ugu weyn Dubay. Dhaqaalo fara badan oo ganacsato Soomaaliyeed ee leedahay ayaa Dubay yaallo. Marka inuu saameynha aada iyo aaday u caddahay, because wax alla wixii dibadda laga keeno Soomaaliya badankood waxa ama China laga keeno ama meesha rabo ha ka yimaadiin, waxay soo maraan Dubay. Marka saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa haddii marka cilaaqaadkeena oo xumaado oo Dubay ama Imaaraadka Soomaaliya oo xumaado, si weyn ayay u saameynaysaa dhaqaalaha Soomaaliya.
Laakiin marka la fiiriyo dhaqaalaha adduunka, marka la fiiriyo wadamada marka ay ka fikirayaan dhaqaalahooda iyo mustaqbalkooda iyo xasilooni dhaqaalo, waxyaabaha xoogga la saara waxaa ka mid ah in wadanku uu leeyahay badiil ama ganacsadiisu ama dadkiisu ay haystaan wax ka duwan, wax kala duwan. Tusaale ahaan dalka Qatar oo kale, marka hadda Sacuudiga 40% waxyaabaha qutul daruuriga uga imaanayeen, marka Sacuudiga ay go'doomiyeen, durbadiiba Turkigu la xirtay, dhaqaalihii iyo noloshii isma bedelin. Soomaaliya ma moodaa in wadamo gaara iyo gobollo gaara ganacsatadii o dhan isugu tageen oo xoogga la wada saaray, oo meesha hadday dhibaato ka timaado, sida hadda aad sheegayso, xiriirka xumaado, halis dhaqaalihii wadankii o dhan uu galayo?
Wallahi aada iyo aad ayuu noo saameynaa. Anaku Qatar oo kale ma nihin, dad lacag haysta ma nihin, dowlad hadda soo kacayso oo masaakiina oo aan lacag haysan oo xataa waddanka aan wada xukumin ayaa nahay. Marka sida Qatarku ay u bedelo karaan oo ay sidaan la soconno, $98 bilyan oo cash ah ayaa Qatar u taalla banaanka. Marka meeshay rabaan ay wax kasoo iibsan karaan. Isnot like Soomaaliya. Soomaaliya shaqaalihii dowladdan xataa lacag sii la-nahay. Marka awoodda Qatar oo kale ana kuma lihin. Marka waxay u baahan tahay in si fiican looga fiirsado tillaabada Soomaaliya ay qaadayso. Dhedhexaadaan nahay enough ma ahan, because anaku dhedhexaad ma noqon karno. Waa inaan miisaanaa dhibaatada naga soo gaari karto. Sida aniga aan u arkana, runtii waxaan lahay dowladdu inay waqti qaadato oo aysan ku degdegin inay ama dhedhexaadan ama dhinaca raacayna ay yidhaahiin.
Sida ugu habboon anigu aan isleeyahay waxay ahayd in guddi loo saaro, wakti aan qaadano, bil 2 bilood arrintu meel u dhacayso, laakiin in isla markiiba aan idhaa anaku dhedhexaadaan ka nahay, xoogaa waxaad moodaa in lagu degdegay.
Maalmihii u dambeeyey ganacsiga Soomaaliya kor buu socday. IMF ta, hay-adda lacagta adduunka, iyo bangiga adduunkaba waxay ka hadlayeen in Soomaaliya dhaqaalaheedu uu soo kobcayo oo kor u socdo. Bal haddaad tafaasiil guud ka bixiso burburkii kadib dhaqaalaha Soomaaliya halka uu hadda marayo.
Dhaqaalaha Soomaaliya horta waxyaalo adduunyada aan lagu arkin ayaa Soomaaliya yiilay 27-dii sano lasoo dhaafay, because meel aan dowlad shaqaynayso, functioning government, aysan ka jirin, in ay shaqay karto weli lama tijaabin Soomaaliya ka hor. Marka runtii Soomaaliya wakti adagay soo martay, wakti waxay soo martay dagaal iyo colaad iyo masiibo iyo dhibaato iyo wax kasto ay ka jireen, iyadoo aysan jirin dowlad shaqaynayso. Haddana waxaad moodaa dadka Soomaalidu inay u samaysan yihiin inay ay ganacsadaan. Marka waa run, IMF tu waa ku cusubta arrintan, ma dhicin dowlad la-aan in ay dhaqaaluhu iyo sharcigu iyo waxaas ay shaqeeyaan, laakiin 7 sano, 27 sano Soomaalidu waxay proof garaysay inay noolaan karto, which really wax aada iyo aada u fiican ah.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Maxamed, agaasime ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee magaalada Washington DC.